Maayirka yaga iyo ka Berbera iyo ka Gabiiley ayaa ku lug leh xisaabta. Dee hadday iyaga u sugnaatay inay madaxtooyada fiidkiina galaan, subaxiina galaan, ragga qaarina uu geli kari waayeyna, astaantay leeda waanu garanaynaa taana. Madaxweynahana mid baan leeyahay, waxqabad baa laga eegayey, laakiin inuu dhaawac dimuqraadiyadda ku keenay lagama eegay. Waxba anugu odhan maya, tahay Somaliland bay u taallaa. Somalilandna waxaan leeyahay waa kaa Muuse.
Nimanka sharci dejinta isku sheega ee golaha baarlamaanka ah, malaha dastuurkan loo dhiibay waa ma akhriyin. Waxaan leeyahay dastuurkii dib ugu noqda. Qof kastoo la doortay dee xaq buu u leeyahay, xasaanad baa lagu doortay, la iskama dooran. Imtixaanna umuu soo gelin meesha. Dee wuxuu ku soo galay inuu xubin noqdo ka tirsan golaha deegaanka caasimadda. Intaasoo kunoo qofna way dooratay. Wax ina yara tirtiri karo ma aha.
Waxaanad og tihiin kolba xeer aan maanta necessary ahayn ama dalku aan u baahnayn inta guddidan maanta qodobadan ama xeerkan wadaa inta ay joogeen baarlamaanka dusha iska wada saarmayna, inta ay joogeen waxa ay soo gudbiyeen xeerar hore oo ogeedeen dalka inay geliyeen qas iyo khalkhal.
Xan baa jirta, xan la leeyahay berigii horena waxa in saddex meelood oo laba meelood maayarada lagu doorto cidda samaysay ee abuurideedii aasaaskeeda lahayd waxay ahayd maayaro. Maantana shaadhkan cidda tolaysa waa maayaro baa la leeyahay. Xantaasina magaalada way taallaa. Waxa weeyaan awood la siinayo un maayirka iyo maayir ku-xigeenku si aanay ula xisaabtamin xildhibaanadii lala soo doortay. Ilaa xasaanad ma lehe, wuu ka awood badan yahi, wuu ka awood iyakoo ka cabanaya imakaba waxyaalo jira, haddana wuu ka awood badan yaho saacaddaa. Dee waxa weeyaan askarigiisa odhanaya xidh.